Waa ini salaamay kulligiinba. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ini salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel kastood adduunyada ka joogtaanba. Waana ini soo dhaweynayaa, insha Allah, biidnallaahi alkariim. Marka waxaan rabaa inaan ini weydiiyo, maxaa ka socda Soomaaliya se maxaa ka socda gobolada Soomaaliyeed? Taas ayaa waxay mudan tahay. Maxaa ka socda Dhuusamareeb? Maxaan doonaynaa annaku? Se maxaa ka socda baarlamaanka Muqdisho? Taas ayaa naga mudan inaan wax iska weydiino. Wixii aan ogahayna aan inii sheego. Halyey waa ku salaamay. Mulki Cabdijayta waa ku salaamay, walaashay macaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ini salaamay kulligiinba. Marka say waxu jiraan inaan u kala qaadnaan rabnaa. Waad aragteen waxaa la iskugu tegay. Horta intii dhimatoo dhan Allaha u naxariisto. Waa soo dhaweynayaa ra-iisul wasaarihii hore, waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaarihii hore oo maaragtay Soomaaliya, oo naxariista janna Allaha siiyo, oo saaka la duugay oo lagu duugay Garoowe, iyo ninkii hore oo ahaan jiray madaxweynihii Puntlandba. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay waxaan ka baryaynaa maaragtay inuu badbaadiyo. Marka maxaa jira? Maxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Anigu saaka soomaan gelin, laakiin sheekooyinka intay kasoo kululaanayaan waxaan rabaa inaan isku ilaaliyo maalintii mar Facebookgayga iyo mar YouTube-ka. Labadaasaan rabaa inaan isku ilaaliyo, one time Facebook, one time YouTube. Marka Mulki waa kusoo dhaweynayaa macanto. Marka waxaan rabaa inaan wax inii sheego. Hadallo badan oo waxaa jira, waxyaalo badan layska weydiinayo iyo waxa yaalla Galmudug. Maxaa dhacay sheekadii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre? Se maxay yihiin dadka maanta dhawaaqayo Khayre kasoo horjeeda oo shalayna corruptionka qaadan jiray? Horta aad iyo aad wax looga xumaada ayaa jira. Waxaan rabaa dhowr kelmadood inaan inii kala qaado. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa ka socdayaa la yidhi, waxaa laga keenayaa mooshin Xasan Cali Khayre ka socdo. Oo yeeyihin dadka mooshinka keenayo annaku aan naqaano? Waxaa kamid ahaa la yidhi ninka lagu leeyahay Dalxa oo orgi dhargay oo iska mantagahayo, halkaas dhex fadhiyo, halkaas ka neeftuurahayo, aan neefsan karinoo soo xaaraan iyo qurun iskugu daldalahayay. Baarlamaankiiba wuxuu noqdaan u malaynahayaa suuqii Ceelgaabta waagii hore oo muufada laga cuni jiroo kale ayuu iska noqday. Mursalo asaguna corruptionka ugu weyn uu yahay baarlamaanka Soomaaliya, ninka ugu xun oo corruptionka qaata uu yahay oo dabadhilifka Farmaajo uu yahay. Waxa iigu daran oo adduunyada iigu sii daran oo intaasoo dhan aan kasii xumaaday, laba wajiilaha naagta ah oo la leeyahay Khadiijo Diiriyo, isboortiga haysato, wasiirka, maalinna Khayray u naagaysaa, maalinna Farmaajay u naagaysaa. Khadiijo, waxaa waddanka ka dhici laheed waa dhacday. Wixii aad dhici laheed oo isboortigu lahaayeen waa naqaanaa meesha aad geysay iyo dadkaad u dhiibatay iyo kaasafoortada weyn oo guriga kuu dhex taalla. Wax kastana waa la soconnaa. Marka Khadiijoy, shalayna inaad kabaha u qaado oo bariiska usoo dhadhamisa Xasan Cali Khayre, maantayna aad halkaas tagto. Anigu waxaan u aqaanaa dadka qaarkood oo ku jira baarlamaanka. Horta baarlamaanka Soomaaliya waa wasaq, waana corruption. Xildhibaanada ku jirana dad nanfaco leh kuma jiraan oo qabiilooyinkooda u hadla ama dadka ay ka soo. Bal Khadiijo Diiriye yay wax u qabatay? Taasaa la weydiiyey. Qabiilka ay ka dhalatay kasoo jeedo maxay u qabatay? Waa tan maalin kasta reebtigeed ku tumata, maalinna ka booda, maalinna say rabta u hadashoo rabta in loo sacabatumo. Horta Khadiijo Diiriye, aad iyo aad baan kaaga xunnahay. Shalay waa ku taageerahayay, waxaan kuu arkay hooyo Soomaaliyeed inaad tahay, laakiin maanta waxaan kuu arkay ibliis inaad tahan kuu arkay. Bakee Khayraad ka daba qaadatay. Naayaa, geedku markuu corruptionka gaaro oo realityga la taabto, mar kasta dhiiggu biyo ma ahanaan ku leeyahay. Aniga Khayra waan ogahay wax allaaliya wuxuu soo sameeyey, laakiin markaan arko in ilfaha loo qaadahayo Khayra, anuu ila dhashay, anuu in adeerka yahay, anoo Hawiye ila tirsadaa, anoona curadka Hawiye yahay, mana ka yeelahayo qof baarlamaanka wada ari carbeedka oo Muqdisho fadhiyana inay Khayrla maanta wax ka sheegaan. Waxyaalo badanaa jiro adinku aadan ogeyn oo Khayro korka laga wada saaray oo mas-uula, laakiin anoo qurbajooga aan la socdo, adoo baarlamaanka ku jiro oo bariiska Khayro soo cunaayena. Khadiijo Diiriyey, maanta inaad adigayo odaygan sambabada weyn oo Dalxa la leeyahay iyo ninka waalan oo baarlamaanka u sarreeya oo Mahdi Cawad wax ka sheegahaya. Anigu Mahdi Cawad horta u hadli maayo, waa naqaanaa wuxuu yahay. Mahdi Cawad waa nin tuuga, anaana inii sheegahayo. Qabiil ahaanna kuma haysta ankee. Waan ogahay nin reer Galmuduga inuu yahay oo waxaan ka xumahay inuu abbaaro ninka la leeyahay Mursal, laakiin waxaan rabnaa baarlamaan cusub oo xoolaha iyo xayawaanka maanta dhex fadhiya baarlamaanka Soomaaliya iyo habraha bacweynayaasha oo saaka mina subax guriga Farmaajo tuugsanayay oo oynaya, "Xaggee aadaynaa? Xaggee wax ka helaynaa?" Habrihii qaxootiga Dhardhaar laga soo wada aruuriyey.
We need in dadkaasoo dhan laga move gareeyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan u baahannahay weji cusub. Waxaan u baahannahay wax Soomaaliya u shaqaynahaya, wax shacabka Soomaaliyeed u shaqaynahaya, wa dadweynaha wax la wada noon dad jeebkoodiba inay lacagta waddanka canshuurtiisa ay jeebka ku shubtaan mee faa'iide ay leeyihiin male. Marka Dalxow, adigu qaylisay hadda waa istustay, waa kaa daba qaylinaynaa. Nin jira inaadan ahayn waan ku ogahay. Jareer Weyne waxba uma aadan soo qabanin. Shalay guryahooda iyo hoteeladooda Via Roma ku yaal markii la boobayay, waryaa naagayskaa taqaanaaye, maxaad u qabatay? Anigu waxba uma qaban karo. Maxaad baarlamaanka kaga jirtaa? Marka wiil yaroo tacliin loo 20 jira oo Jareer Weyne u dhashay ama nin mutacalinaan keensanaynaa. Waa inay iska soo xulaan dadka magaca iyo muuqaal kale oo u dhashay bahda Jareer Weyne. Waa kow. Ninkaan lagu leeyahay Mursalna, Mursal wuxuu yahay male, wuxuu u naageeyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa naqaanaa wuxuu yahay, waa tuug, tuug kala jirin ah oo xalaasha iyo xaaraanta aan kala aqoonin. Baarlamaanka ninkaas in laga move gareeyo. Wuxuu yidhi dadka Galmudug aaday ya ma matalaan, adaanana matelin oo mooshinadii Farmaajo laga keenay 3 sano iyo bar jeebka lacag ku guranayay. Marka adaan rabnaa adiga iyo Mudday iyo inta xoolo qaadatada oo nolosha ka dhacday oo shacabka Soomaaliyeed baabi'isay oo baarlamaanka Soomaaliyeed u maleeyey musqul ay galayaan ay ka soo baxayaan in laga wada move gareeyo baarlamaanka. Waxaan u baahannahay weji cusub, shacab cusub, baarlamaan cusub waxa u adeegaya oo daadihinaya shacabka Soomaaliyeed, qabiil kastay u dhasheen. Laakiin kuwa maanta jooga hal nin kuma harhayo. Anaaba runta kuu sheegahaya. Waxaana kuu sheegahayaa, Mursalo, inaadan xildhibaanna anke xildhibaan inaadan Koonfur Galbeed ka helayn. Waa lagu fahmay waxaa tahay caadaqaate inaad tahay, waa lagu fahmay. Dadka inaad kala garato waa lagu fahmay. Waryahaasoo adiga mehe ninkii habeenne dhexdaasa la fadhiyay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la leeyahay Sheekh Shariif oo saan ogaa u caynahayay Farmaajo? Soo adiga ma ahayn? Waa nin nolosha ka dhacay ninkii dhahayay. Soo adiga ma ahayn oo ay ku dhahayeen waryaad caynaysaa? Soo yiri madaxweynuhu waa nin waalan. Maanta ma waxaad keentay baarlamaanka inaad istusid? Yaa istusaysaa? Shacabka qurbajoog waa lagu yaqaanaa waxaa tahay. Jareer weynaha Canada ilaa Maraykan ilaa Yurub joogana kuma rabaan walaal. Adiga iyo Dalxa iyo Khadiijo Diiriye kulli we move. Waa inay move garaysaa gabar qabiilka ay ka dhalatay Khadiijo Diiriye oo mutacalimada oo wax taqaana oon waxadaynina in meesha lasoo fadhiisiiyo. Waxay tiri Mahad Cawad ayaa wuxuu aaday Galmudug. Horta hore magac ahaan ninkan waxaa kursiga ku fadhiisiiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Maalintii Garowe futada haraatida looga soo dhuftay Mahad Cawad, Galmudugna la arkay inuuna waxba ka ahayn. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Siyaasadeennu weyneed waa kusoo dhaweynayaa, bal kusoo dhawow baarlamaanka Soomaaliya. Wax iiga sheeg Mursal iyo Dalxa iyo Khadiijo Diiriye. Bal dadkaasaa rabaa inaa wax iiga taataabato walaali, daad aad aqoon u leedahay oo u dhagan ugu sheeg siyaasadda Soomaaliya.
Horta aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Dadka ku dhegeysanaya iyo adigana waan salaamayaa.
Salaamullah.
Waxaa jirta, anigu waxaan rabaa galabtay jadwalkayga kuma jirto Khadiijo Diiriye, laakiin waxaan rabaa maanta inaan ka warramo ninka la yidhaahdo Mursal iyo Dalxa. Waxa weeye ninka Mursal la yidhaahdo, waxa fiican qofku inuu is og yahay waxa uu yahay iyo mas-uuliyadda uu hayo iyo waxa uu yahay inuu is og yahay baa wanaagsan. Mursal shalay meesha uu ka yimid uu og yahay. Wuxuu ahaa wasiirkii gaashaandhigga. Waa la soo waday oo baarlamaanku Mursal kuma dooran, isaga ahaan may dooran.
May dooran.
Baarlamaanku ma
Farmaajaa keenay, haye.
Wuxuu oo hadalkaana aan uga daba joogaa waxa weeye, wuxuu yidhi wax awood uusan lahayn ayuu Mursal horta isbiday asaga awood uusan
Sax, maxaa ku dhacay telefonkaada?
Uu yahay.
Halo, telefonkaa si kaaga xun. Sax, halo, codkaada lama maqlaayo, waxbaa kaa si kaa telefonkaada. Marka ma aqaan wax ku dhacay.
Haa, ku soco.
Salaamu calaykum.
Wa calaykum salaam, ku soco, haye.
Mase waan ku soo celiyaa?
Hay, may, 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 okay weeyaan, ku soco, waxbaa kusoo celin, waa ku jirtaaye.
Ya.
Waa lagu maqlahayaaye, ku soco, haye. Mursal doorasho kuma uunan imaanin, waagow gaashaandhigga joogay baa tiri.
Ha, Mursal waxa waaye, yani waxa waaye hadal uu yiri ayaan ka daba socdaa hadalkan oo maanta igu kalifay inaan ka hadlo. Mursal wuxuu yidhi intuu mas-uul buu sheeganayaa, intuu baarlamaankiiba wuxuu yidhi dadka raba buu yidhi dad gacan lagu keenay oo qof keensaday ayaa raba in muxuu ahaayeeto. Wuxuu yidhi dad keensaday ayaa waxay, raalli ahow, dad baa iga soo galay qadka, iga raalli ahow.
Haye haye.
Wuxuu yidhi dad keensaday ayaa waxay rabaan buu yidhi, fiiriday, waxay rabaan muxuu ahayd inay dhahaan dowlad goboleedada waa in laga tala weydiiyaa. Adaaba lagu keensaday, maxaa hadalahoo adiga lagu weydiinayaa buu yidhi Mursal. Marka wuxuu ka wadaa dowlad goboleedada macnaha dad waa la keenay oo kaleeto. Horta dowlad goboleedada lama keenin. Haddii la keenana wadamadoodii bay joogaan. Nin walbaaba waddankiisii baa keensaday oo dadkiisii baa doortay. Laakiin Mursalow, waxa kaa maqan adiga, waxa kaa maqan adiga naftirkaaga inaan lagu keenin, aad gacan ku rimis tahay, Farmaajo ku keenay.
Sax, been maahan taas, Farmaajaa keenay.
Ha, oo adoo ee ah wasiir gaashaandhig lagu magacaabay ee in Farmaajo kuu soo watay inuu kugu bahdilo ina adeerkaa oo ah Jawaari oo ah nin wax bartay oo ah nin mutacallin ah inuu ka gasacadaha kaaga jabiyo ayuu kuu keenay. Gacan baa lagugu keeno, Farmaajo ku keensaday meesha, waxaa tahay maqaar saar baa lagu keenay. Maanta markaad baraha istiri xoogaa lacaga saad laaluushu qaadanaysa uqlay, waxaa fiican qofka bini aadankaa oo Mursal aan u sheegaya. Mursalow, dib isku eg, muraayad isku daawo, bigjaradaadii hore raadso markaad wasiirka gaashaandhigga aad ahayd iyo maantay, bal dib isku eeg, inta labadii bigjar is hor keentid. Waad ogeyd noocaad u ahayd markaad wasiirka gaashaandhigga ahayd. Maantana intaad naaxday oo aad labisatay oo dharka ah.
Haa, taleefanaa kasoo dhexgelayaan umalaynayaa.
Oo uga dulqaadanaysay oo qaadanaysay. Ma garad? Xoolihii baarlamaanka mar walbaaba aad inta qaada hor istaagayso oo lacag ku qaadanaysay saad Farmaajo ugu shaqayso oo lacag uu kugu siinaya mar walbaaba intaasoo malyan lagu siinayay ayaad maanta waxaad ku noqotay nin oo muxuu ahay khatar ah. Laakiin dib isku eg, qofku waxa fiican taariikhdiisa inuu dib ugu noqdo noocuu ahaa iyo nooca maanta uu yahay. Waxa ku naaxday waa laaluush, waxa aad ku naaxday waa shacabka dhiigoodii, waxa aad ku naaxday waa kuwa aad u hanjabayso oo dalkoodii ku nooshahay. Baydhabo kuma noolida, waa Muqdisho waxaad ku nooshahay. Waa midda kaleeto. Waxaan kuu sheegayaa nimanka aad leedahay waa lasoo doortay ayaa dadkoodaa doortay, Farmaajo ma keenin. Adaa lagu keenay, adiga qof la keenay oo baarlamaanka aad ku hanjabaysidna, dee adigu baarlamaanka ma adlihid. Nambarka midahoo gacan lagu keenay baa tahay. Baarlamaanka dadka aad leedahay waa la keenay, dadkoodiibaa ka buuxa. Miyaa maadaa kiraysatay baarlamaanku? Ma qaran bay u shaqeeyaan mase qof bay u shaqeeyaan? Horta baarlamaankaas sharaftiiba aad ka disay waa inay tallaabo kaa qaadaan oo adiga ay ku tuuraan oo mooshin kaa keena. Dadaad adigu keensatay oo adigu aad meesha inta kusoo xaraysatay ma ahan. Waa baarlamaan waaye, qof walbaaba qof ka yimid, soomaada garan inay go'aan kaa gaaran. Maanta baarlamaanka waxaan u sheegayaa, haddaanay ahayn qofka Mursal uu keensaday, dad uu keensaday haddaanay ahayn, in hadalka xun ee uu miidiyaha u mariyey ee uu yidhi ee muxuu ahayeto baarlamaanka yacni ma soo geli karaan dowlad goboleedadu uu yidhi, waa inay ay maanta ay ka qaadaan tallaabo oo ay tuuraan horta Mursal.
Sax, afkii Farmaajo ku hadlaya.
Joogaa.
Afkii Farmaajo ku hadlay.
Jooga waa afka Farmaajo, ha. Marka ma baarlamaan seebuu u mateli karaa? Seebuu shacab baarlamaan ugu mateli karaa? Seebuu shacab dantiisa u raadin karaa? Seebuu haddii kii dhimarya dhibkiisa u raadinaya? Nin walbaa ninkiisa inuu hadlo weeye, baarlamaanku inuu u hadlo weeye. Yaa u hadlaya? Baarlamaankii baa suu xere ugu jiraay. Wax uu si oo loogu hadlo baarlamaan ma ay jirto. Baarlamaanka marka waxa waaye hadalkaas baarlamaanka ayaa ay tahay inay ka jawaabaan. Laakiin Mursalow, is aqoonso qofkaa tahay. Cabdi Xaashi aqal saruu joogaa, waa nin adoo kale ah. Weliba kaa qayb
Kaana cilmi badan, kaana cilmi badan dheh.
Cabdi Xaashi waa nin wax bartay, intaasoo jaamacadood ka soo baxay. Adiguna un alif beeto ayaa tahay, wax aad og tahay ma laha. Baydhabaad joogtay, waxaad ahayd iyo taariikhdaadana iyo Baydhabo waxaad ka ahayd iyo waxa aad horay u ahayd taariikhdeedii oo beedsa barbeedsa ahaa ayaa loola socdaa oo lagu ogyahay. Soomaali garan cilmi ma adlihid. Cabdi Xaashi waa nin adduunyada wax ka soo bartay. Midda kale waa nin xalaal quudata ah.
Oo xaaraan cunin.
Cabdi Xaashi ma cuno boole, weligii ma cunin. Xaqdadoona weligii ma cunin. Wax bini aadan leeyahayna weligiis dulmi kuma samaynin. Cabdi Xaashi waa nin geesti ah, cilmi leh, caqlina leh. Adoo kaloo calool ku dheexa aan ahayn oo Roobow lagugu yidhi, lacag lagugu siiyo, lagugu yidhi ha u hadlin ninkaad u hadli lahayd oo garabkaagii ah.
Ahaa, oo in adeerkaa ah. Way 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 way.
Aad u hadli oo aad Jawaari booska uga qaaday, caqligaasaad qabtaa, waana waxaad ku labisato lacagtoodii ayaga dulmigoodii ayaad dhar ku qabtaa maantood ku labisata.
Oo jaaka iyo surwaal ku gataa.
Yes. Ha, gormaad footishaari qaadan jirto? Waad sogtaa gaashaandhiga surweel xunoo jiin mise iyo jaako xun baad qabtay.
Waagii Jarmal laga keenaayey.
Ya.
Waa sax weeyaan, sax weeyaan.
Dadku dib iskuma eegaan. War maxaad ahayd shalay, maantase maxaad tahay? Uma eegaan horta dadku.
Wallahi waa dhibaata Soomaalida.
Cabdi Xaashi horta waxa waaye asaga iska daaya, dharka uu ku labisan yahay ma gaartid. Ninka la yidhaahdo ee muxuu ahayto Mursalow, ma aad gaarsid. Kuwaagiina dalkaagii iyo dadkaagiina waa kuwaad iibsanayso, soomaada garan. Laakiin dal Soomaaliyeed oo ay leeyihiin dadka kaleeto ha ka yaabin marnaba, ha u hanqaltaagin inaad muxuu ahayto aad tidhahdo dad la keenay oo meesha la keensaday. Jawaab miyay kuliya leeyihiin inay dhahaan baarlamaanka hanala soo ogeysa? War baarlamaanka adigu ma lihid.
Sax, shacabkaa iskale, shacabka Soomaaliyeed baa iskale.
Yes.
Afkooday ku fadhiyaan.
Qof walbaaba qofkuu ka yimid. Qof walbaaba inta baarlamaanka fadhido, qof walbaaba qof buu ka yimid. Adigu kaagii haddaad gadata, iyagu kuwooda gadan mayaan. Adina warkaa dhegaysanayaan, warkaama dhegaysanayaan. Waxaa ii soo haray nin Dalxe la yidhahdo, Dalxe, Dalxo. Dalxow, cuqubo waa midda ku haysa. Waa midda ku haysa. Adiga isku Mursalna isku degaan iyo isku af baa nahay baa tidhahdaan. Waxa weeye Banaadir baa tidhahdaa, Banaadir baa nahay. Banaadir ma atihi. Haddaad Banaadir tahay maba hagardaamayseen. Banaadir qof ihi ma hagardaameeyo deegaankiisa. Halkaa baarlamaanka maalin walbaa edabdarrada aad ku hadlayso ood u malayso inaad adigu isku jiibi, laakiin dadku inay kuu jiibayaan isku malayso, foolxumada ah dadka ay kaa qabaan shacabka ee ama muxuu ahay ee kuu yaalla meel foolxumada weligay qofay u taaqama laakiin adigii Mursal mooyaane. Naqaskaagii iyo neeftaadii oo adiga kaa soo bixi lahaa, Ilaahay kugu abuuray, kaa soo bixi lahaa ayaad kolba derbi saa u qabsanaysaa, geedka mikrofoonka saas u qabsanaysaa. Haddana waxaad rabtaa dad inaad jaa'ifaysid. Ilaahay u noqaan ku leeyahay. Ilaahay u noqo. Dalxo, magac maad lahayn, lagumana aqoonin. Heeskii Caligaab ayaad ku soo baxday oo lagu maleeyaa nin weyn oo khatar ah oo fanaan ah oo muxuu ay tacaad ku lahayde.
Maahan fanaan weyn, maahan Dalxa, fanaan weyn maahan.
Ya.
Fanaan weyn maahan Dalxa.
Hal heesoo Cali Gaab nin la fanaan muu ahayna dee, Cali Gaab nin la yidhahda heeskiisuu qaaday. Soomada garan? Kaasaa dadku ku yaqaana. Marka sharafta uu dadka ka qaadayo ee Caligaab, Ilaahay ha u naxariistay, maanta wuu dhintay. Uu muxuu ahay Caligaab hadduusan halkaa hees kusoo bandhigi lahayn asaga ee maba la garteenba, shacbiga kamid ahaan lahaa baarlamaanka Naqaskaaga iyo neeftaadu tahay haddaad xaq islaameed Haddana hungurigaa marisid, halkaa marisid, waad ku dhimanaysaa aakhirka, waad ku dhimanaysaa.
aad xaaraan cunayso.
Rabbi su-aashiisiina meel bay kuu taallaaye, ka fadhiiso. Dadku markaad soo istaagto baarlamaanka way kaa naxaan shacabka haddaan.
Ha, barkee ma neefsan karo, ma neefsan karo. Soo xaqanaas u cunaayey oo derbiyada cugsanaya Dalxe. Ha ha.
Ayaa wadni
Naxdin markaan fiirsano.
Xayr baa xirta wadniha, xayr baa xirta.
Ha, cholesterolkiyaa meel kasta tegey. Walaahi waa dhibaato.
Marka waxa waaye ee dadku waxaa fiican, Soomaaliyey, qof walbow is ogow raadkaaga, waxa aad tahayna ogow, tan Alla kugu xisaabayo oo xisaab ku horeysa. Kuwii maanta la duugayay taariikhda waad ujeedaa ay leeyihiin. Sooma?
Sax.
Maanta Xasan Abshi taariikhda uu leeyahay oo lagu aasay oo looga soo qayb galay oo lagu maamuusay waa jirtaa. Kuwaan marka ay dhintaan maxaa lagu maamuusaya? Waa xabaalo qod baa la dhahayaa.
Waa xabaalo qod weeyaan, Mursal iyo
Direed baa la dhahaya. Waa dad cunyadii baa la dhahaya. Waa kuwii dadka dhici jiro, dhiigooda cuni jiray. Rabbina aakhiro uga horey. Aakhiro ay u taal.
Sax, waa mahadsan tahay walaashay macaan, aadan kugu mahad celinaya. Maya, aad iyo aad, maya, taadaad baxsatay iyo fikradaadaad baxsanaysay, aadan kugu mahad celiyo. Marka waa idin soo dhaweynayaa. Waxaan rabaa su-aalo yaryar inaan kala qaado hadhowtiin oo wax qosol ah oo aad la yaabtaan inaan ii dhexgeliyo meesha. Problemka maanta oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka wada wadanka Soomaaliya waa fadhigii oo la yeeshay Abiy Axmed, ninka la leeyahay oo ra-iisul wasaaraha ka Etoobiya. Abiy Axmed wiilkii aniga isoo wacay xalay wuxuu yidhi daad in maaragtay Oromadu awood ay lahayd oo federaalna waddanku uu yahay Etoobiya, wuxuu rabaa inuu ka tillaabsado. Maalintii Farmaajo yimid waxay ku heshiiyeen asna inuuna sheegin waqtiga doorashada la dhigayo oy garab ku siiyaan ciidamada Etoobiya. Abiy Axmedna waddanka uu dib u haysto 10 sano, markay sababtoo ah bishii lixaad ayaa waxaa la rabay doorashada baarlamaanka oo federaalka oo Etoobiya in la qabto, dib baa loo dhigay. Waxaa soo gashay haddana bil kaleeto, waata cudurku soo galay COVID-19-ka, mar labaad baa dib loo dhigay baarlamaankii Etoobiya doorashadeedii. Ra-iisul wasaaruhu marka wuxuu isku dayey markaana inuuna dhigin, waddankana 10 sano haysto, dagaal iyo ciidanna ku isticmaalo, Oromana uu madaxa uga istaago. Waana Xabash, Muslimna maahan, waa la caddeeyey. Idaacadaha waxaa gashaan maaragtay Etoobiya ay leedahay oo laga hadlahayo. Waxaa dhacday wuxuu rabaa inuu federaalismihii ka qaada Etoobiya oo 10 sano asagoo uu xukumo. Waddan federaala 10 sano lama xukumi karo. Dhibaatada Farmaajo maanta haysata waxaa ka dhaadhiciyey Abiy. Wuxuu yidhi: "Adna waa diidahayaa oo August oo bisha soo socotaa qaban maayo doorasho, adigana ha ka yeelin Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo, u aamuso, raggaba yas oo kabaha la dulmaraa," la yidhi. Marka sheekada meesha arrintu, sorry, raalli ahaada, hadda dhowaan wax cunay, martina waa ii dhooban tahay. Marka waxaan idin leeyahay dhibaatada maanta ka socota Soomaaliya waa wuxuu ka dambeeya Abiy Axmed. Marke Abiy Axmed wuxuu rabaa danihiisa inuu ku fushado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal fiiriyaya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dantiisa ku fushado ayuu rabaa. Dagaalka ka socda Ardisababa iyo gobolada dhan oo Etoobiya hoos yimaada Ardisababa iyo siday isku qalqaaliyeen wiilasha jooga America oo Oromada iyo wiilasha af Soomaaliga ku hadlo oo Oromada ah, waxaa la yidhi: "Soomaaliya ay waddankiina badbaadsada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ninkaana madaxa ka haysta, yowna kabaha inila dulmarin. Soomaaliya doorasha kama dhacayso," uu yidhi, "Itoobiyana doorasha kama dhacayso. Adna 10 sano hayso, adna 10 sanaan haysaa. Geeska Afrika," uu yidhi, "Etoobiya iyo Soomaaliyana kabaha la dulmarayna." Marka ragga waxgaradka oo Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo siyaasiyiinta oo danaynaysa siyaasadda Soomaaliyeed, Farmaajo wuxuu ku dhaqmaayo wax caqligiisa ka socda maana, waa wax Etoobiya ka socda iyo Kenya, oo Kenya waddankooda u kala degan yahay, u kala xiran yahay, oo ka dambeeya ninka la leeyahay Faarax Macalin, oo ay wada hadlaan Abiy Axmedka ra-iisul wasaaraha. Marka waxaan leeyahay waddankan ninkan waa jiran yahay, Farmaajo ha laga badbaadiyo. Farmaajo 10 sano Soomaaliya ma haysan karo, Itoobiyana Soomaaliya ma ahan. Abiy waa ujeedaan dhibaatada haysata, dhib iyo dagaal iyo ciidan militaro xoog la samaysadii ayuu ku dhaqaaqay ciidankii qabiilka Mareexaan uu ku samaynahayey oo reer Dalal oo Kooshin, waad la socotaan. Marka ninkan waa waddanka in laga badbaadiyo, ciidamada waddankana in laga badbaadiyo. Waad maqasheen ciidamo uu lasoo tababaray oo usoo xirmay tababarkoodii, way ka goosteen maanta oo 600 miya ma aqaano wax saasa gaaraya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ciidamo kale ku darsoomeen.
Marka waddanku sidow problemka oo waddankeenu haysto waad u jeedaan. Marka hadda waxaan isha ku wada taagayno waa Galmudug. Galmudugna waxaan ka rajaynaynaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo inta waxgaradka ah oo aqliga leh oo aqliga iska kaashata inay wax fiican ka soo baxaan halkaan. Halkaanu kama dhici karto qof iyo cod. Marka Xasan Cali Khayraan rabaa inaan halkaan fariin uga faro. Wixii dhacay waa dhaceen. Maanta maalin aan ahayn aan ka wada hadlaynaa, bal taas aan xagga iska dhigno. Maanta arrintu weji kaley leedahay. Xasan Cali Khayre waxaan leeyahay laba maadaba waa kaa rabnaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed oo qurba joogta ah. Shirkan markii lagu kala kaco maanta, Xasan Cali Khayre, in aad ninnimadaada aad muujiso oo maaragtay siyaasadda iyo danta aad ka leedahay Soomaaliyana aad bannaanka soo dhigto, soo hurgufto. Waxaa lagaa rabaa sidii aad u ballan qaaday oo ugu xininya adkaatay dekadda Hobyo, immediately markii laga kaco shirkaas in dekadda Hobyo dhismaheeda aan aragno oo aan maqalno, indheheednana aan saarno geedioo dhisma ku socdo. Sikin waxaan kaa rabaa maalintaad Muqdisho kusoo noqoto, Xasan Cali Khayrow, waa waxay kaa rabaan shacabka Soomaaliyeed, corner to corner inaad ka qaado dhagaxda Banaadir aad u malaysay in lagu haysto xaaraan. Waa inaana laga helin hal isbaaro oo magaalada Muqdisho taalla. Maalinta aad labadaas samayso, madaxweynimadaada waa kugu gees istaagaynaa annakoo dhan, waa lagu sacbatumhayaa shacabka Soomaaliyeed. Nasiibkaadaad leedahay, may fahamtay? Reality-gu markuu yimaadana, ninka ku caynahaya waa nin xunoo saqajaana. Qabiilna laguguma caayi karo oo nin Hawiyaha tahay, nin curadkii Hawiyaha tahay oo ninna qabiil horta kuguma caayi karo. Laakiin siyaasadda dadban oo isdhaafka oo adiga Farmaajo aad samayseen, Xasan Cali Khayrow, iska ilaali. Qurba joogu waa kaa indha dheer tahay. Meeshaad lug dhigata ayaan la soconnaa. Siyaasadaad Qadar kala timidna waa ku ognahay. Fahad Yaasiin iyo waddanka Qatarna ma maqli karaan shacabka Soomaaliyeed. Waa in laga tuuraa siyaasadda Soomaaliya oo sirdoon Soomaaliyeed laga dhigaa. Nin ciidamadii hore oo dowladdii Maxamed Siyaad ka mid ahaa oo Hawiyaah waa in sirdoonka Soomaaliyeed laga dhigaa, oon qurba joog ahayn oo weligiis aan qurba imaanin. Annagu niman lacag raadsanhaya tamar uma hayno oo shacabka maalkoodii ka lacagaystay. Waad arkaysay naagihii bacweynayaasha watay oo caloosha iyo lugaha waaweynaa oo aan socon karin oo lugihii wada barareen inay ka ooyahayeen saaka waabarkii guriga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo villada dhexdeeda. Xaggee aadaynaa? Xaggee aadaynaa? Meeshaa aadaysaan Ilaaha og. Meeshii shalay aad joogteen baad ku noqonaysaan, baabuurtana waad ka tegaysaan. Markay waxaa la siiyey shacabka Soomaaliyeed. Marka Farmaajo hadduu u maleeyo dad uu qortay oo cusub ayaa jira oo mardhow Facebooka soo geli doona. Marka cidda Murursade waxaan ku waaminahayaa si fiican inaad u karbaashitaan waaye. Dadka u doodahaya oo lacagta qaata oo Facebooka ku jira waa inaad ka dhigtaan Xasan Cali Khayre oo dhegaha aad ku dhufataan. Taasaan leeyahay. Fahad Yaasiin oo meesha laga tuuro, Qadaroo meel lagu soo xiro oo la yidhaha Soomaaliya waa diideen, shacabkii Soomaaliyeed waa ku diideen. Waxaan rabnaa oo kaleeto dhagaxda Banaadir taalle in laga aruuriyo, dekadi Galmudug oo orod ku dhismaysa, orod iyo shub ayaan rabnaa annagu. Oo weliba dekeduhu waa badan yihiin. Tii malaygaa jirta, tii gaas oo waxaa jirta international marketka oo maaragtay dekadaha waxwado businesska ay kasoo deganayaan. Waxaa jirta tii batroolka laga dhoofinayay. Intaba adaa lagaa rabaa hadday run tahay waxa aad sheegto Galmudug aad la tagtay, corruptionka aad wadday intaa Galmudug inaad ka joojisid. Waa inaan dhaqdhaqaaqaada aragnaa. Meeshaan Qadiijada kaa keenaysa mooshin iyo ninkan caadaqaataha oo Farmaajo cuntada u dhadhamiyo Mursal la leeyahay waa guddoomiye iyo naagtaan la leeyahay Khadiijo Diiriye iyo oo marna tiraa halaga jecli, marna tiraa laabta jecli. Walaal, wax soconaya maahan, mana ku caayi karaan, mooshinna kaama keeni karaan. Markay ra-iisul wasaarihii waddankaa tahay, ba iyo ta maahan. 3 sano iyo bar shacabka Soomaaliyeed ayaa baarlamaanka Muqdisho ugu soo gelahaya. Maalintaad Xasan Cali Khayre ka keentaan mooshin, Mursalow, ballan Ilaahay waxaan kaa qaadnay, idaacadahan kaala soconaaye, in aad ka cararto baarlamaanka dhexdiisa. Waxaan ku tusayaa caada qaato xun oo nolosha ka dhacay oo Farmaajo gun u ah inaad tahay, oo Mukhtaar Roobaba u hadli waayo gabadha hadaaya ku sheegayso oon habeen kastana ka hadlo, oo inaadan ka hadlin Mukhtaar Roobow lacag lagugu siiyo. Aniga waxaan ku tusahayaa maanta anoo qurba jooga, maalintii mooshin adiga iyo noocaada waxa lamid a oo caadaqaatooyina ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay yidhaahaan mooshinaan ka keenaynaa, oo tii Farmaajona aad lacag dhaafsatay, in lagugu soo dhexgalo shacabka Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliya, Villa Soomaaliya inay kasoo buuxsamaan. Waa ballan aan kaa qaaday. Idaacadahaadana aad baan u daneeyaa waxa ka socda baarlamaanka Soomaaliya oo dhan. Hal hal baad iigu qorantihiin oon u daneeyaa hal hal. Waryaada Nacallaa ku taalle dadkiina baarlamaanka ku jira oo xawuushta. Waxaanan yidhi Farmaajo u ahaa ninkii mooshinka laga keenay oo waxaan aragnay waddankeenu ku sameeyey oo Etoobiya ka caado qaata. May fahanta? Oo systemka Abiy is nothing. Waa ra-iisul wasaare Etoobiya, ra-iisul wasaare Soomaaliyeed maaha. Bal Mursalow, xiniinyihiina banaanka intaa soo dhigtaan, adiga Khadiijo Diiriye ya iyo geedka xunoo oo dhagaha bakaylaha oo ku ag fadhiya ya, aan aragna bal waxaad ka keeni kartaan adi iyo Mudday iyo Khadiijo Diiriye saadharka u jehjeystaysa baarlamaanka dhexdiisa. Meeshu maahan guryihii akasa bondaminda, maahan guryihii ballamada lagu dhigan jira, maahan. Waa meel loogu talagalay dastuur iyo sharci in lagu waxeeyo. Naagta rabta inay istijabiso oo dadka ay istustuso, qoorta iyo candhada iyo meel kasta u bannaan tahay, waa inay magaalada Muqdisho tagtaa. Meelahaasoo kalea muraayada yaallaan la isku fiiriyo, laakiin baarlamaanka waa serious, waa very serious. Marka naag la qabo oo baarlamaan dhexdiisa si soo qaawinaysa annagu maba qaadan karnaba haddaan dad muslimiina nahay. Meesha sharciga islaamkaa ka socda. Hadda ka horna 10 jeer baa laga hadlay, culumaa ka hadash, adduunyaa ka hadash. Baarlamaanku muxuu yahay horta hore? Ma meel lagu jeejeesaa inay shicibka Soomaaliyeed dhacaan, ay dhaqaalahooda jeebka ku shitaana? Yah, wallaahi waa midaan aad uga xumahay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, xaal qaado. Laakiin marka ugu horreysood aragtaan Xasan Cali Khayre iyo Mudday iyo ninka laleeyahay Mursal oo yidhaaho waxaan ka keenaynaa mooshin, waa in baarlamaanka loogu galaa. Ballan Ilaahayna waxaan qaadahayaa inaan anigu kow ka noqonahayo anoo jooga Ingiriiska in lagugu soo gala baarlamaanka dhexdiisa, anuuna Soomaaliya lugahayga soo dhigin. Ballan Ilaah aan ka qaadahaya, money aan ku bixinaya, lacag waxaan ku tusahayaa Muqdisho corner to corner. Naagta iyo ninka isku daya Xasan Cali Khayre inay mooshin ka keenaan, dadkii baad disheen, dhiiggeenniyaad qabtaan, shacabkii Soomaaliyeed baa baabi'iseen. Maxay tahay waxaan ka hadlayno? Ya lacagihii 10 stadio coni lagu dhisi lahaa, ya cayaartooyda loo dhisi lahaa iyo ilmaha meel banooniga ku tababartaan, lacagtii dhaqaalihii xaggow aaday? Dhaqaalihii Soomaaliya oo la geliyey isboortiga xaggow ka baxa? Waa wax xisaabtamaya ma jiro. Barkee madaxweynihii baa diyaar ka ah Mukhtaar Robow inaan laga hadlin. Shiiqa maskiinka oo xiran oon waxba geysanin ya ayaa wuxuu ku qaataa lacag laaluusha. Ma ka hadli kartid aa la yidhi, waa siyaasad. Bal inuu nacas yahay, ma siyaasad baa waxa gala nin election u taagnaa? Walaalayaal, wax yar raalli ahaada. Yaa waay wow. Marka waxaan leeyahay iska dhaafee, meeshaan weli la iskuma soo geli karo, guryuhu ma furne. Inaan block saaro waa qofkaan, raalli ahaada. Marka waxaan idin leeyahay walaalahay macaan Soomaaliyeed, wuxuu ku qaataa Mukhtaar Robow, ninka lagu leeyahay Mursal, wuxuu ku qaataa lacag inuuna ka hadlin Mukhtaar Robow dhibkiisa iyo xarigiisa. Waa la dilay wadaadkaas maskiinka, keliyaha laga garaacay. Wiil maskiina oo daacad ah oo ciidana oo dir ah ayaa isku dhigay. Waad weydeen wixii ka dhacay Al-Shabaab inta loogu diray in lagu dhex qaarijiyo xabsiga gudahooda. Farmaajo intuu dhig naga qabo, intuu dad naga qabo, walaal lama xisaabi karo. Ninka lagu leeyahay Mursalaa soo haray, waxaan dhihi lahaa Mudday, Mudday soo ninkaa naqaana miye? Waxba isma dhaamaan isagay Khadiijo Diiriye. Maalinta Khadiijo lasoo fadhiisiyo dhaqaaluhu meeshay ku baxeen beerta ila geedaan la gadahayo cawska dhulka lagu goglo, lacag ma joogto, lacag yar bay joogtaa. Marka stadion kasoo qaba midkaan lagu leeyahay oo ay iska leeyihiin Wembley, marka ma stadion Wembley ayuu la mid yahay kay Khadiija ka shaqaynaysa isboortiga? Maya. War waxaan ku leeyahay lacagtaa anigu maanta waxaan aaminsanahay istaadi lagu goglo, wax kasta lagu goglay, wallaahi bilaahi tallahi inayna $30,000 dhammayn waxa lagu naashnaashay iyo wax kasta ma dhamaankay ayaan leeyahay. Lacagihii xaggay ka baxeen? Taas in la isweydiiye weeyaan. Lagama hadlo, lama xisaabtamo. Waa waxa Mursal uu la aaminsan yahay, waa waxa Mudday oo la dhawaaqahayo, waa waxay maaragtay dad badan ay la markaasaa waxaa la yidhi baarlamaanka ma matalaan, mooshin baan ka keenaynaa dadka aaday Galmudug. Khadiija maylowda markay ka cayaaraysay, ka tumanaysay Amsterdam oo lagu martiqaaday, iska baxday. Soo ayada mee naagta diyaaradda markay kasoo degatay wasaaradda caafimaadka ha ku kontaroosho diiday? Naa maxay tahay waxaan ku hadlayno? Naa mays ogidin miya markaad hadlaysaan waxaad ku hadlaysaan iyo meesha aad joogtaan? Da umaminta meesha aad taagantaha laga hadlaa. Waa golo dhan oo baarlamaan oo shacab Soomaaliyeed leeyahay oo representative u ah shacabka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya iyo calankeeda. Maxay tahay waxaad ku hadlaysaan adiga iyo Mursal iyo ma waadan sheexaynin? Anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo nin kastoo danaynahaya Soomaaliya waa move. Baarlamaanka hal qof kama hari karo.
Hal qof kama hari karo. Kulli caada qaadata wada corruptiona waayo. Maye, Koonfur Galbeed xildhibaan inkay ma ka helaaye, maxay kugu falahayaan? Markaa shalay isgadaysay oo shalay nadiifku kaa daadanayay, Farmaajona soo kuu aamusiinaya, lacag kaaga dharjinayay, ayaad maanta kibirtay inaad baarlamaanka ka dhex dhawaaqdo. Waryaa, waan ognahay dhaqaalaha aad Turkiya geysa annaku, Mursalo. Marka waad edab daran tahay dadka aad la hadlaysid. Anigu Mahad Cawad uma danaananahayo. Waxyaalahan ugu danaananayna hadda aynii sheegahaya. Horta waa nin reer Galmuduga. Ninkan waxa siyaasadda ku soo diray oo positionka maanta ou joogo oo baarlamaanka ninkii keenay waa Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo laga soo eriyey Puntland. May fahamteen? Oo la ogaa dowladdii Cabdulaahi Yuusufna bannaanka lasoo dhigay. Waxa ku xigtaa nin magac iyo sharaf lamaaha, nin Dir mateli karana maahan. Anoo halkan ka salaamahayo, sharaf inii hayo Diray, Mahad Cawad inima mateli karo. Aabbo feecan maahan, nin feecan maahan. Waad ogtiin wuxuu ku soo sameeyey naagtiisa. Yah, dhaqaale ee hagbad ka qaaday, aruurisay, ee dhunta iska qabatay, ee guriga dhex dhigatay, ayuu intuu xaday uu Soomaaliya soo aaday. Ninkii dacway ka geyso, waxay tiri: "Ninkayga waa la dilay, ninkaygi waa la waayey, ninkaygi meeluu ka baxay male." Naagtii baroor lama ogo, waa la raadi. Maalintii dambe intay ka aragtay mataqaanaa? Telefishin asoo hadlaayay aragta, qarracan waa waalatoo ku dhufatay. Marka ninka u naxariisan waaye naagtiisa, ma Dir buu u naxariisanaya? Ninka dhaqaalihii naagtiisa asoo ka heli karo, ka heli karay siinayso, ninka ka haday, ma Dir buu mateli karaa? Magaca Direed melyaa looga dhicin. Dad sharaf leh, shiikh iyo shariifaa ka buuxa. Marka waxaan leeyahay, Mahad Cawad ma mateli kara, walaa Dirowna matelin. Ninku markuu gurigiisa ka adagyo, naagtiisa ka adagyo, faamiligiisa ka adagyo ayuu mateli karaa, uu siyaasadda Soomaaliyeedna magac ku yeelan karaa. Laakiin nin naag masaakiina hagbaday aruursay dhunsaday, yah, oo i ka aragtay shiisho telefishin leeyahay oo dhalaa, saytir waa kaa ninkii qabay inuu dhintaan u malaynayay, intuu ka dhintay. Markii dambe qasabaa looga furay. Waa la wada socotaan, soo maa? Marka waxyaalo badan baa jira. Waxaan ugu hadlayna danaanaan u danaananaya ma ahan Mahad Cawad, laakiin waxaan diidahayay Mursal afku qurunbadan, nin reer Galmudug ah, nin tacsi u baxay. Wuxuu yidhi: "Maxuu ka doonay?" Marka abwow, adiga lagaama marti qaadin. Cabdi Xaashi waa joogaa, adiga lagaama marti qaadin. Marka daba dhilif baa u tahay. Muxuu kuu wadan waayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma og tahay profesorkii adiga kaa horreeya kursiga aad ku fadhiday Soomaaliya magac iyo muuqaal internationalka inuu ka lahaa? Ma u hadashay Koonfur Galbeed adoo kasoo jeeda? Maya. Shalay markii bistoolada madaxa looga qabanayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Professor Jawaari uu meesha ka qaadayay, ma u hadashay? Mise og tahay kursigaa ku fadhida ninka ku keenay waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Marka walaal, kabaha u tirtir, labada shilina aruurso. Laakiin waxaa ogaataa, Soomaali oo dhan ay maanta og tahay, Mursalo, aakhire iyo adduun inay kala badan tahay. Adduunyada waxaa la yidhi caadaqaataha riwaayadaa looga dhigaa, wax kasta waa loo qurxiyaa, lacagta waa la siiyaa meel kasta, laakiin yoomalqiyaamo waad lalmanaysaa. Su-aashii Soomaaliya o dhan baa ku hortaalle, Ilaahayna kugu qaadi doono. Laga yaabaa inaad adduunka intay ku liibaanaysan lacagta a qaadatay maalinta madaxweyne sharaf lagu soo baxo. Marka tan Mursal iyo Khadiijo Diiriye iyo Dalxahan wareedha, bax isbitaal intaad Turkiya tagtid iska soo daawee. Sambabadii ay si soo xirahaya ku jira, waa inuu meeluu gacanta saaro cugsado uu helaa. Waa cuqubada aad ka geysatay cidda la leeyahay Jareer Weyne. Allana kaama qaadeen ku dhimaadaa rabtida, laakiin ha iska dhigin nin miraha yaqaana, nin mateli kara ama nin fanaanoo weyn oo wax leh. Ha iska dhigin oo ha isla simin. Meeshaan walaal maahan digir dhulka laga soo guraayo. Marka waxaan ku leeyahay, Dalxow, waa inaa edabtaada iyo akhlaaqdaada aad ku taagnaataa, afkaada iyo dhegtaaduna ismaqlaan. Waa lagu yaqaanaa maalintii meel saxan bariisa kaaga yahay meeshaasaad ammaantaa. Maalintaad rabta inaad Habargidir wax ka sheegtana, mahmah baan soo qaadanahaya. Maahmaahda dadka aad ka dhalatay soo qaado. Habargidir maahmaah waxay ku gaartay xiniyeeda iyo ragnimadeeday ku gaartay. Adiga iyo wax lamidana kama sheekeyn karaan. May fahamti? Wax kale ku hadal oo dadka aad uga qoslisiin karto. May fahamti? Taasaan ku leeyahay. Mideeda kale waxaan leeyahay Galmudug, madaxweyne Qoorqoor aad iyo aad baa loogu mahad celinayaa. Reer Galmudug oo dhanna waa kusoo laamahayaan. Anigu halkan waxaa la iisoo daadiyey brambro aanan cadad lahayn. Allaha sharfo maamo Soomaaliyeed oon isleeyahay makanaday joogtaa mise Maraykan, oo aad u jecel Qoorqoor oo garab taagan, iyo Axmed Macalin Fiqi. Laakiin problemka jiraa wuxuu yahay, inkastoon iska jeclaystay inaan maaragtay wax inka maqashiiyo iyo dhibaatooyinka jira, Xasan Cali Khayre waxaa loo baahan yahay intaad isleedahay Farmaajo god u qod, godkaad Farmaajo u qoda adigu ha ku dhicin. Annaku waa ognahay inuu maaladeegta yahay Farmaajo. We don't like it no more. Ma la jeclo Farmaajo, nina ma rabo. Meeshaana Etoobiya kama taliso. Farmaajo waa move garaynaya, waana ka kacaya kursiga. Taas Ilaahay ka sokow anaa inii sheegay, igana rumaysta.
Doorashada qof iyo codna waxaad ku garan kartaan habrihii Dhardhaar laga keenay qaxootiga ayaa saaka gurigiisa hor dhoobna. Soo lacagtii nala ka goosan mahayo ay tiri, soo lacagtii nala ka goosan mahayo. Okay, buraanburka adiga isku leh, adaa isku leh. Okay, kan iska dhaaf, laakiin waxaan rabaa inaan u saaro buraanburada tirada badan, aad bay u badan yihiin. Walaalayaal, hala dhegeysto, hana la kiciyo programka, share gareeya.
Qorqoro dhabu jecelnoho dhuxi iyo laftiya, qorqoro dhabu jecelnoho dhuxi iyo laftiya.
Hala share gareeyo programka, hoy tolow, share gareeya tolka Hawiye.
Dhaqan gobeed, madaxweyne dhunta mara ole dhaqan gobeed, siyaasin dhelitiranoo wacdaara dhigeen.
Share gareeya Hawiye, gacmaha ka jirantiina, share gareeya Hawiye, share gareeya programka.
Bulsho dhiifoonoo sharaftoodu dhowrsan tahay, bulsho dhiifoonoo sharaftoodu dhowrsan tahay, culuma dhintayada ku dheero dhibcaha iskale, culuma dintayada ku dheero dhibcaha iskale, ganacsata dhiiranoo dhibta lacagta adag, ganacsata dhiiranoo dhibta lacagta adag ayaa dhidibada u aasen Galmudug dhabtii.
Ilaahay nooma soo dirin, Ilaahay been ha ka sheegin. Farxiyo Xuseene, Farmaajo annakaa keennay, Ilaahay ma keenin.
Durbaba way dhaqaaqdo, dakadoodii way dhisteen.
Programka la sheegay.
Madaxweyne Horumarku tallaabsadoo tartamay madaxweyne.
Meeqaa lacag lagu siiyey, Muniir Daahir Xaaji Cismaan? Meeqaa lacag lagu siiyey? Lacagta shacabka meeqaa ka qabtaa?
Shacabka yagu.
Meeqaa ka qabtaan lacagta shacabka, qurbajoogoy?
Taageeray shacabka yagu, ciidan taariikh lahoo haysta tababar wacan, ciidan taariikh lahoo haysta tababar wacan.
Waxaa Ayadii ay sheegtay.
Taatikada weerarkiiyo xeelad loogu tegin.
Loo loo dheh, loo loo.
Taatikada weerarkiiyo xeelad loogu tegin, gabdha tarigu egalyeya ka talinayaan, gabdha tarigu egalyeya ka talinayaan, Galmudug tagta ee allow tiran jabinka yeel.
Aamiin, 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 aamiin. Marka waxaan leenahay soo dhawow ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre, you are welcome. Wixii aad shalay waan aragnay Farmaajo wuxuu yahay. Farmaajo waa nin tuuga, waa nin nahaaba, waa nin ilaah ka cabsi qabin, waa nin dhegtiisa iyo afkiisa aynan ismaqlin, waa nin dhibaato weyn Soomaaliya kusoo kordhiyey. Dadka iyo naagaha iyo nimanka oo lacagta shacabka Soomaaliyeed ku masruufana waa in laga qabtaa. Ma maqli jirteen kanu tagiye ku kala mooye, kanu galbaye ku kala mooye? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxkamada international ayaa u taagan uu sugahayaa. Marka maxkamadahaas internationalka ayaan la wada koraynaa, kulligeenna meeshaan wada tegaynaa, waa dhegaysanaynaa dhibaatooyinkii iyo dhiiggii oo Soomaaliya ka waxeeyey Al-Shabaab oo maaragtay uu gacan la leeyahay sokeeye oo dadka shacabka Soomaaliyeed inuu ku baabi'iyo. Waxaad ogaanaysaa asiga naftiisa Al-Shabaabkii asagoo ka mid ah oo Al-Shabaabyada waaweyn asagay Fahad Yaasiin ay ka mid yihiin oo dhaqaalaha Al-Shabaab bixiya ayuu maanta Muqdisho ilbaab kasta iyo maaragtay luuq kasta xiray. Marka Xasan Cali Khayre waa soo waantowday, waana kusoo dhajinaynaa walaal, waa kusoo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan kuugu sacbatumaynaa, waa kusoo dhawaynaynaa. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya tahay, you are welcome aan ku dhahaynaa. Dekadii Hobyo ayaan kaa rabnaa oo madaxweynihii benlowga ahaa oo dhagaxa iska dhigay Muqdisho inaad ka qaadid dhagaxda waa labo. Waxaan kaa rabnaa oo kaleeto, walaal macaane, Fahad Yaasiin iyo wadanka Qatarna inaad meel siyaasadda Soomaaliyeed aad uga soo xirto oo banaanka shankuulo lagu dhufto. Taas ayaa lagaa rabaa. Inteeda kale soo maahan. Waxaa la yidhi af af loo waayaa la cadaab ahaa taasu. Haddii ay runtii iyo qabyaalad ay gaartana, Xasan Cali Khayre waa nin Hawiyaah, waa nin Murursadaa, waa nin curadkii Hawiyaah. Waana soo dhawaynaynaa, gacmo furan ayaan kusoo dhawaynaynaa. Wax kasta oo unu qabo asaga waxaan kasii nabcahay qofka asaga nacab. Marka waana lagaa celinayaa baraha bulshada, waana kula taaganahay, garabkaadaana nahay, dadkana annakaa kaa jafaalinayna, xoolana lagaama rabo. Laakiin ballanqaadkii uu ka baxay tuuggii afmiishaarka ahaayoo shigshigaayay oo madaxweynaha Soomaaliya ka ah, kaas ayaan doonaynaa in maaragtay Aad maaragtay aad ka waxayso. Salaamu calaykum. Aniga live aan ku jiraa, habar yar, aan kugu soo celiyey. Sug. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam abay, waxaan ku salaamay adiga iyo inta meesha ku jirtay, inta dhegaysan doontaba. Waxaan u soo galaya waxay tahay, maqal ma jiraa?
Haa, maqal waa jiraaye, haye, adoo soo koobaya.
Waxaan soo u soo galaya waxay tahay shirka la rabo in hadda uu ka furmo Galmudug. Ayaan waxaan rabaa dowlad madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo xisbiyada dalka in ay foojignaan dheeriya ay muujiyaan si aysan isu kala daadin arrimahan hadda Soomaalidu ay isla dhex marayso, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre hortiisa wuxuu ka yimiday waa la yaqaanaa reerkiisa hore markuu imaanayay, waa ninka Xasan Sheekh asagoo ku dhex jiro haddana heshiis Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Qatar ay shir uga wada socday in la soo saaro.
dhabarka jabiyey.
Waana ninka ka dambeeyey oo ka dhaadhiciyey Habargidir inuu ra-iisul wasaare la raadinayo, marka dambena uga baxay. Marka ninku waa ninkaas. Marka anigu waxaan
Waa iska tuug maafiya.
Oo boorqariska in la iska daayo. Waxa uu raadinayo oo ninkan uu raadinayo, waxaa arag, waxaa moodaa sir badan in uu waayey, oo markii xisbiyada albaabada ay xirteen, maamul goboleedyada albaabada ay xirteen, si Qadar markii la tegay ninkan riwaayad oo waxaa lasoo jilay nin oo mucaarad inaa nala noqoto jil in badanna meeshaada waa ka sheegaa. Labadaas nin iskuma dhacaan. Gaangiska haddaa taqaaniin, gaangis haddaa taqaaniin, gaangis siyaasadiisa afna male, dabana ma laha. Marka waa dabeecad ay ku yaqaaniin si ay u ogaadaan maamul goboleedyada arrimahooda, axwaashooda, xisbiyada meesha ay jiraan ayuu isgediyey, waa isdhala rogay. Marka wuxuu rabaa si uu ugu dhowaado, si xog badan oo uga helo. Marka waxaan dhihi lahay albaabadiina ha idii xiraado, dariishadaha ha idii xiraado, ilna kula jira, ilna isaga jira. Marka waxaa loo baahan yahay hadda ka hor aad waxaa la yidhi horta mar idage allaha dagaa la yidhaha, laakiin mar labaad idage waaba kuu nacasnimo. Marka Xasan Cali Khayre dadku badana waxay moodaa si kaliya laba lasoo qaadaa. Xasan anigu ma aaminsani, dadku intay qabaan ma aaminsani. Ninkan waxaa Qadar markii la tegay waxaa laga wada dhaadhiciyey Xasan, waxaa la yidhi halagu kaarta baxa, iska ogolow. Wuxuu yidhi barnaamijkan u kaadiya, aniga isgedinayo baashaana sida aad moodiin ma ahay. Dadkaana waxa weye haddaan aan boolxoofto, aan boolxoofteeyo, aan shaati beena aan hurgufo, inay runtay u qaadanayaan. Marka xogtoodana sideedana Xasan Sheikh markuu ku dhex jiray xogta wuxuu ka qaadi jiray xisbiga Xasan Sheikh, wuxuu ka qaadi jiray xogta, wuxuu gey jiray Fahad Yaasiin uu gey jiray. Fahad Yaasiin wuxuu u baahday xog dheeri u baahday, sababtoo ah hadda Etoobiya, Qatar waxay heli waayeen siyaasadii gudaha ku jirta xisbiyada, madasha xisbiyada maamul goboleedyada ayaa la waayey. Maadaama xogtoodii la waayey ayaa waxaa la rabaa ninkan inuu isgediyo.
Haa, Khayre.
Haa, inuu dhex galaa la rabaa.
Waa ogahay.
Marka anigu waxaan dhihi lahay qof walba oo awooda oo fiyogan gaarsiin karaa
Waa gaara, waa gaara, insha Allah.
In ay ka digtoonaadaan oo il gaarana isaga fiiriyaan, ilna ay kula socdaan, sababtoo ah ninkan wax kale ma raadinayo. Antasaabiyadii oo hadda ka hor kusoo fuulay oo Axmed Macalin Fiqi iyo uu ku siray ra-iisul wasaarahan Habargidir idinla raadinaya, ninkan garabku ka taagnaa Habargidir wuxuu dhahayay ra-iisul wasaaraha anaa idinla raadinayo. Qorshihiisana meel ugu yiila. Markii adigana mid ogow, markii dantaada laga gaaro madaxweynaha lasoo saaro, waxaa taa male moogtahay qarankaa ku qaaday. Marka maanta ninkan ha u malaynina.
Maya, waa laga figjigan yahay bo, waa la ogyahay, waa la ogyahay. Nina maaragtay xisbiyada iyo gobollada waa la socdaan historiga Khayre. Khayre iyo Farmaajo ay isdagaalay, maskax ma geli karta, ma ogtahay? Laakiin sababta anigu
Fiiriya, mid kale kuu sheega hadda waxa aad ku yaqiiqsan kartaa oo run uga qaadan kartaa waxay tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda wuu tegaa, laakiin Khayr horta, Khayra arrintuu meesha u taga hadduu ku guulaysto oo nimankaas xog badan uu ka keeno oo maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland uu dhex galo, uu ka keeno xog ka keeno, madasha xisbiyadana xog uu ka keeno, waxa waaye Farmaajo wuu raaca, wuu isdhiibaya. Laakiin haddii xogta la waayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo baarlamaanka wuxuu uga hadashiiye waay inuu wuxuu rabaa xagga in tago uu yidhaahdo wax walbo aniga waa layga wenya, baarlamaanka iskale, awoodda baarlamaanka leh, oo xagga.
In yimaado oo baarlamaanka markaas yidhaahdo 2 sano noo kordhiya oo ra-iisul wasaaraha lagu kaarta baxo. Marka aniga waxaan usoo galaa waxay tahay madasha xisbiyada iyo maamul goboleedyada ha iska ilaaliyaan ninkan Xasan Cali Khayre, waa yaxaas.
Waa yaxaas, waa la ogyahay abo. Hadduu afka kula waayo dabada kugu dhufanaa, taas waa la ogyahay abo, waa lala socdaa. Anaa warkaaga hayo, waa lala socdaa, waa la ogyahay. Laakiin waxaan diidahayaa anigu, mataqaanaa, Mursaloon ogahay inuu nolosha ka dhacay oo dhiiggii shacabka Soomaaliyeed iyo wixii mooshin la keenahayay maaragtay baarlamaanka oo lacag dhaafsaday, ayaa maanta Xasan Cali Khayre iyo dadka la dhahaya mooshinanka keenahaya. Taas waay midaan diidahayo, mi fahamti?
Macnaha abay, waxaad ogaataa Mursal horta sidiisaba waa nin boos qaado waaye. Meesha horta markii aakhiru saaca la gaaro waa la kala boos qaataa. Boos qaashadiisa wuu gabay. Hase ahaatee Maxamed Mursal waxa kasoo dhaxadla waa ruuxaan Farmaajo rabo inuu isticmaalo xagga uu tago oo Galmudug oo tago. Haddii Khayre arrintiisa ay fashilanto, inuu yakaha dhinaca kale u rogo rabaa. Taas waa la ogyahay. Laakiin waxa muhiimadda ay tahay horta baarlamaankan aan isla ogaana, Soomaalidu ma oga. Sideedaba baarlamaanka maalintii la doorto, xeerarka doorashooyinka waa qasab inuu ka shaqeeyaa sanadka koowaad, sanadka labaad, sanadka saddexaad, waxna aysan ku dhinaan. Marka baarlamaan 3 bilood u dhiman tahay ee xeerar doorasho ka hadlaya, intee lagu arkay?
Wax lala yaabo soo maahan.
Marka aniga horta mid kalena Soomaalida inaan u ifiya rabaa. Waxaa idiin ifina mar walba Soomaalidu waxay leedahay maamul goboleedyada maxay u afduubaan baarlamaanka? Wax kale looma afduubin. Waxa loo afduuba waxay tahay maamul goboleedyada waa hay-adda federaalka adimanka ay ku taagan tahay waaye.
Gobolada, sax weeye.
Ayagaa dhalay, markii ay dhaleenna way ka yimideen. Waxaa loo wakiishay inay dowladnimada ay wakiil shacabada ay shacabka ay ka yimideen isteedyada ay matalaan ayay wakiil uga yihiin. Hawshii loo igmaday ayay gabeen, kursi hoostiisay dhigteen, waktigu wuu dhammaaday. Maadaama waktigu dhammaaday, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada waxay wakiil ka yihiin shacabkii. War wixii aan kuu dirna haddii aad mandate-ka ku qaban weysay, war inta imaaw ha lagula taliyo wadiiqadii aan ku fakalayn aan keenna. Waa ninkan marka waktigiisaaba dhammaadaba, muxuu sharci leeyahay horta? Waktigiisaaba ebera. Marka taasaan leeyahay. Laakiin waxaa muhiimad usoo galaa waxay ahayd Xasan Cali Khayre Farmaajo isku dhacsan waa been. Waxaa la rabaa dowladda Qadaraa soo dirtay, xog badanaa la waayey, madasha xisbiyada xogtoodii la waayey, maamul goboleedyada la waayey. Si loo helo sida Xasan Sheekh oo u galo rabaa iska ilaaliyaan.
Insha waa mahadsan tahay walaalkay macaan, aad iyo aadan kugu mahadcelinaya, aad iyo aadan kugu mahadcelinaya. Gabadha waxay iisoo qortay intuu wiilku hadlahayay, waxay tiri: "Soo adigii caayayay soo ma ahanay?" Tiri, "Khayre maxaa hadda ugu dooday?" Fiiri, aniga Khayre uma doodaye, ay ka gardaran layma tusi karo, sababtoo ah dad magaca Daarood ku qaraabanahaya ayaa Xasan Cali Khayre caynahaya, oo waad og tahay baraha bulshada waxa ka socda, cayda ka socota oo laba saf lagu kala noqday. Anu Khayre ma aaminahayo, laakiin saan shalay Farmaajo waana u siiyey. Ma waxaa u malaysa inaan Farmaajo jeclaha? Waanada waxaan u siiyey calashaan waddankii ku tumataye. Almeena wax yaroo la yidhaaho markuu dabayaaqo ka tegahayay ayuu waddankii doorashadii ogolaado, wax kasta uu sameeyo, la taliyaashii iyo ka takhallusay Xasan Cali Khayre. Midda saasaan u leeyahay walaal, waa tol ahaan maahaane, ma ahan siyaasad ahaan. Anigu waan ogahay inayna Xasan Cali Khayre, mar kastana waa idhaa, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isma dagaalsano. Waa sheeke ay u degeen oo la rabo gobollada iyo maaragtay dadkan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in laba loo kala jebiyo. Marka Xasan haddii aan arko Xasan Khayre in qabiil ahaan loo soo ataagahayo, waa u kicinaya: "Waryaa Hawiye, yaana dad ka dhalan, waa nin Hawiyaha, waa nin curadka Hawiya, waa la daafacaya." Laakiin siyaasadda walaalo kuma nihin, ogow. Waan ogahay asaga iyo Farmaajo waa dameer iyo dhagiis, waa isla socdaa. Yaa been laguu sheegin, wax jira oo dagaal oo ka dhaxeeya iyo meel ay ku kala guureen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ma jirto, ma fahamti? Marka aan aragno dee Xasan Cali Khayrena wuxuu rabaa inuu isi soo sharaxo, waddanka madaxweyne ka noqdo. Anigu ma taageerayo, laakiin waxaan ku leeyahay haddii lasoo ataako oo Hawiyenimo loo soo ataako, waa ka dhigahayaa, waa ka dhigaya. Maxaa uga dhigi waaya? Anuu ixigaaye naag Hawiyahanaye, waayo aana uga dhigayn. Laakiin siyaasad ahaan iskuma taageersanin. Siyaasad ahaan feelahu noo soo gooyey. Dekada Hobyo wuxuu yidhi waa anaa dhisahaya. Adigu ma aragt madaxweynaha maanta jooga dhagaxuu dhigay maalintuu tegay Hobyo? Adigu ma aragt? Waa tuuganimo iyo sir. Nimankan baarlamaankana waa golo shacabka Soomaaliyeed leeyihiin oo qaaqlayaala. Marka waxaa la rabaa qaaqlayaasha maanta jooga golaha shacabka in laga qaado oo automatically banaanka lagu daadiyo. Waxaad ogaataan baarlamaanka Waa dhammaaday waktigiisu, gabagabadiisii oo marhayaa. Ma aqaan bil maa u harta, Agoostadan soo socotay eed inay dhammaanayso, October, September la sameeyo. Marka maxay mooshin ka keeni karaan? Ayakii aba eberey meel cidlahay taagan yihiin. Marka Soomaali waxaan leeyahay ha liibaanto, Soomaali ha israacdo. Waxa dantooda ku jirto waa inay ogaadaan Soomaalidu. Haddaadan ogeyn waxa dantaada ku jirto, Etoobiya ayaa waxay kuusoo adeegsanaysaa ninka la leeyahay Farmaajo. Qatar ayaa waxay kuusoo adeegsanaysaa Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin. Marka siyaasadda Soomaaliyeed waa in Fahad Yaasiinna laga qaadaa taas. Marka wiilku waa inila hadlay. Haddaad reer Galmudug tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad arrimaha ka dhacaya iyo ulajeedooyinka adinku markaa aadan ku tala jirin oo aadan la soconin aad iska ilaalisaan. Khayre war degan ma hayo, Khayre waxba inii samayn ma hayo. Waa haahaahu 3 sano iyo 6 bilood waxba iniima soo samaynin. Ma maantuu Galmudug wuxuu samaynhaya? Wuu kusoo tuntay. Ma annakii baa been isku sheegayno hadda midadaalidaali imaa weli weli ku wada jirna? Laakiin qabiil ahaan haddii lagu weeraro, nina abaayo dhiiggiisu biyo maaha, nina hilibkiisa afka loo gelin maayo. Qabiil ahaan waa uga celinaya, laakiin shaksiyan waxaan uga soo horjeeda Xasan Cali sheegay Cali Khayre waa dabadabada uu baabi'iyey Hawiye, uu ku tuntay, marna xagga usii maray, marna xagga usoo maray. Bal maanta Daarood waxaa kuu taro Khayro, oo arkaysaa sida lagu caynaayo bulshaha maaragtay Facebookyada iyo YouTubeyada. Gala fiiriya sida loo caynaayo. Yaa caynaayo? Dadkii shalay ammaanaya maanta caynaayo. Waxaan maqli jiray 100 soome bakti ku afuray. Waa dad 3 sano iyo 6 bilood u ruxnaa ilaa Maraykan iyo meel kasta oo difaacaya Mursade. Mursadana meena Habar Cayn, Mursada shaqa kumala sheekadaani, Mareexaan reer Dalan how la dhahayo sadaa. Maantana waa aragtay, waa sheeko lagu talagalay oo lacag lagu bixinayo inay iscaayaan. Inkay lacag bay ku qaadanayaan, yaa wax kale lagaa dhaadhicin. Caydu waa business. Shacabkaa la rabaa indhahooda in la madoobeeyo oo la tuso inay kala guureen labadii nin oo waddanka ugu sarraysay ay iska hor yimaadeen. Walaal, waa gabagabo, siyaasadoodu waa dhammaatay. Anigu Galmudug Ilaahay ha guuleeyo, gobollada Soomaaliyeed oo meesha iskugu tegayna guul iyo gobonnimaan leeyahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaala, siyaasadda Xasan Cali Khayre waxay ka socotaa Qatar iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaan ogow, maalintuu Ruush tagaayay wuxuu noola yimid Farmaajo, ani adigu waa isbedbedelaynaa, 10 sanaan haysanaynaa. Abiy Axmedna saasuu uga dhaadhiciyey, Soomaaliyana waa ku tumanaynaa. Marka anigu siyaasad ahaan wiilkaas uga soo horjeedaaye, sidiisa kale aniga kisna ima dhihin, kacna ima dhihin, mana u baahni barashadiisa ankee. Marka hayswaalinina barkee dad badan baan uga dhowahay. Haddaan rabo Xasan Cali Khayre inaan barto, saasaan ku baran karaa. Uma baahni, aniga uma baahniye, bal dadka i yaqaano ay soo xansadaan. Marka siyaasad ahaan waa uga soo horjeednaa, laakiin qabiil ahaan haddii loo caayo, I'm so sorry aan ku leeyahay. Nina cadkiisa afka loo gelin maayo, waa la iska celinahayaa. Hawiyena lama ijaafeyn karo, Mursadana lama ijaafeyn karo. Anigu markaan caayahayo aniga jirtaa, markii ana ila dhasheen, laakiin shisheeye inuu wax ka sheego waa I'm sorry. Amba ma caaya Daaro, waa loo caynaya. Maxamed Siyaad ninkaan la leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo maahan? Dee asaga madaxweyne uu ii yahay, asaa meesha iskeenuu yidhi Soomaaliyan wakiil u ah, oo aabbihii Soomaaliyeed baan ah, oo madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay. Ma wuxuu Soomaali u qabtaad aragteen? Marka Maxamed ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, everybody caayi karo, qof qof ku xiga male, kuwa dhale inkay kama xigaan. Asagaa public iska dhigay inuu mas-uuliyad Soomaaliya ka qaado, waana la caynaya. Waxa uu Soomaaliya ku sameeyeyna waa la sheegaya, internationalkana waa loo gudbinaya. Marka taas waa taas. Marka siyaasaddu weji kaley leedahay, cayda shaksiyadda kaleeto isma lahan. Marka taasaan leeyahay, Ilaahayna wax qayr qabaha ka keeno. Galmudugna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, u dhalasho waaye, u dhimashona waaye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dadkaas Soomaaliyeed oo qabiil kasta, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Jilaac iyo Jireer Weyne ay u dhan yihiin, oo loo dhan yahay shantii gobol, wax fiican inuu kasoo saaro, inuuna Xasan Cali Khayrana uuna kala tuurin. Xasan Cali Khayre Farmaajo iyo Qadar uu shaqeeya. Warooy jooga reer Galmudugow, waryaana been inil ku waafiqinin, waryaana been nila sheegin. Fadhigaasa soo gabagabeeyaan, danihiina waad u sheegteen. Qof iyo cod waddankan kama dhici karto. Qurba joog oo dhan inay codkeeda baxsatay rabtaa, mana la awoodo, dadkiina lama qorin, ma la yaqaano Soomaaliya intay cadad yihiin. Farmaajo 6000 Etoobiyaan iyo Oromaha u qoray. Daad waayo ninkan wuxuu ugu dhegan yahay qof iyo cod, qof iyo cod wuxuu ugu dhegan yahay. CID da Soomaaliya taga, dadku huteelay degan yihiin, waa Oromo, waa Etoobiyaan, waa 6000. Maxamed Cabdulaahi wuxuu rabay inuu 6000 oo uu ka keenay Etoobiya, Oromada iyo Itoobiyaanka, inay ugu shubaan qof iyo cod. Mana socoto. Soomaaliya Soomaali baa iskale, weligin baa qof aa ugu shubinina, laakiin qofka rabaasaa ugu shubaya. Maalintii nala soo tirakoobo oo Soomaalidii gadaal ka dhalatay ankaan la ogeyn meelay ka yimaadeen oo lasoo kala ogaado, taas ayaan u baahannahay annagu. Ma fahanteen?
Annagu reer Ceel Hindiyaan nahay. Marka dadka waa la yaqaanaa. Soomaaliya 99 magac oo maanta aanan hore ugu aqoon jirin baan ku bartay. Howlwadaag magacyaa lagu sheegay, oo Kaaraan magac kalaa lagu sheegay, oo waxaan ku leeyahay xaafadihii magacyaa lagu sheegay, oo Kaasa Balbalaara agteeda magacyaa lagu sheegay. Xaafadihii magacyadii loo yaqaano o dhan waa laga bedelay. Barkee waxaa yimid dad cusub oo aan la kasayn macaa af Soomaaliga ay ku hadlahayaan, ay dhibaato ku tahay. Ayaa qofka waa la hadlaysaa, markaasaa leeda qofkan muxuu xumaatadan ula jeedaa uusaan kuu leeyahay? Ma ahno, waa systemka languageka cusub oo Soomaaliya hadda looga hadlo. Bal ka warrama, waa education la-aanta waa. Marka walaalayaal, waa idin salaamahayaa, guul iyo gobonimo. Soomaaliyana ha noolaato, Soomaaliya tii israacda ha ahaato. Soomaaliyana Etoobiya waa inaad iska celisaan. Maamul goboleedyada waxaan rabaa inay culeyska Qatar iyo Etoobiya ay saaraan iyo Fahad Yaasiin oo waddankan laga talxiilo intaan la dilin. Maxkamadu kulleyba sugaya warqadii maxkamadda waxaa u keentay Qaramada Midoobay, gacantuu ku haystaa. Waa loo sheegay, kama bixi kartidaa layidhi dowladda Farmaajo markay dhacdo. Waa loo keenay Qaramada Midoobey oo Xalano deganaa u keenay asaga, Farmaajo, Xasan Cali Khayre, kulli maxkamaday sugayaan. Waa arkaynaa Ilahay wixii khayr ka qabo Soomaaliya ka keenay. Marka anigu Khayre markaan leeyahay dhagaxda ka aruuri Xamar, danay ugu tahay gobolkaasaa iskale. Maxay tahay gobolkan uu ra-iisul wasaare ka yahay oo meel kasta bire ay yaalaan? Marka awoodba malihida, yaa rabtaa inaa xukuntiin adiga? Wadankii dhagax iyo biraad ka dhigteen adiga Farmaajo. Yaa waa dadkaa rabtaan inaa xukuntaan? War anigu waxaan rabaa oday sidii Afweyne lugeynahaya oo Ceelindi marka biyuhu ay da'een roobka ee halkaas isaga hoostiisa ay jeexeen, asoo habeen barki socdoo kaba wata dheerdheer, Maxamed Siyaad Barre, Allo kuu naxariiso, ayuu taagnaayo arkaya boolada Xamar. May fahantay? Farmaajo awooddaas ma leh, waa bila marqaan. Marka taasaa in leeyahay, waana idin salaamay, gob iyo gobonimaan idinka xigaa isbeero ina Galmudugna u duceeye, Ilaahayna uu wax khayr qaba kasoo bixiyo oo Soomaali anfacaysa. Anigu taas aan leeyahay, nin kastoo Soomaaliyeed qalbiga ha ka duceeye. Dagaal wax ma taraayo, qurbe la joogana wax ma taraayaan. Qurbe joog waa soo noqonaya haddii waddanku hagaago. May fahantay? Al-Shabaab hanala ka aruuriyo. Marka waa idin salaamay, I love you. Kan ka dambeeya YouTube-kan kasoo gelahaya, hala share gareeyo, gambaleelkana hala furto, subscribe ha la saaro YouTube-ka. Meesha iska xaadiri waa kasoo gelahayaa. Asaan xoogaa saa'ida hadda ku hadlaa labadan beri. Marka waana mahadsantihiin. Ilaahayna ha xaafido Soomaali, hooyooyinka Soomaaliyeedna Allaha xaafido meel kastay joogaan. Inkastoo hadda gabdho yaryar oo dadka caaya ay noo soo baxeen, subxaan Allah, waa laga cudubilaystaa. Waa idin salaamay kulligiinba.